Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xood TV iyo barnaamijkeeni labaad. Barnaamijkeena labaad, dadweynaha reer Somaliland meel kasta oo ay joogaanba waxaan u sheegayaa in war wanaagsan oo farxad leh oo qof kasta oo Somaliland jooga oo qof kasta oo reer Somaliland ahi oo Somaliland u damqanayay uu ku farxo ayaa kasoo bixi doona 12-ka saacadood ee soo socda ciidanka booliska Somaliland. Warkaa inaan faahfaahiyo awood sharci iyo mid saxaafadeed toonna uma haysto, umana lihi, laakiin ciidankaynu ka hor sugaynaa. Laakiin waxaan hubaa inaad warkaa ku farxi doontaan oo qof kasta oo reer Somaliland ku farxi doono, ciidanku inala wadaagi doono insha Allah. Waayahay, anigu 150 jeer baan idiin sheegay, aan ku idhi ciidanka Somaliland waa ciidamada Geeska Afrika ugu horeeya akhlaaq ahaan, xirfad ahaan iyo tababar ahaanba. In badan baan idinku soo celceliyey, ciidanka kalsooni siiya, xogaha aad heshaan la wadaaga, ku kalsoonaada, iyaga ka warsuga. Iminkana ka hordhici maayo warbixintooda oo waad iska ogaan doontaan haddii Ilaahay idmo. La suga baan leeyahay. Qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Waayahay, waxaan doonayaa inaan qodobka labaad kaga hadlo. Horta ictiraafkii Somaliland xadhkuhu goostay, meel wax laga qaban karayo wuu dhaafay. Nimankii qadaadweynta ahaa baroor iyo oohin baa ka dhamaatay, baroor iyo oohin. Wax kasta oo ay islahaayeen ictiraafka Somaliland ku baajiya waa baajismi waaye. Wax kasta oo ay islahaayeen waad ku hor istaagi karaysaa way sameeyeen. Kolay kiniisada galaan oo baadiriye u tagaan caddaana ay lugaha qabsadaan, kolay shirkado Yuhuuda oo kuwa loobinka ee Trump ku dhawaaya ay half million, $500,000 lacaga u dhiibaan oo yidhaahdaan Trump waxaa ku qancisaa Somaliland ictiraafi, wixii waxba qaban waaye. Alantarana soo dhaaf buu yidhi, alantarana laysla soo dhaaf buu yidhi. Caawa waxaa hadlay senatarkii Ted Cruz oo laga soo doorto gobolka Texas. Waa senataradii xisbiga Jamhuuriga ee ugu dhowaa gacanta midig ee madaxweyne Donald Trump ahaa. Senatarku wuxuu sii daayey waraaq official ah oo uu u diray madaxweyne Donald Trump, taasoo uu kaga codsanayo in uu Somaliland ictiraafkeeda dedejiyo una dhammaystiro. Si cilmiyeysan buu u qoray waraaqda. Warka uu qoray duluc wuxuu uga dhiga qaybaha istaraatiijiga maanta Somaliland ku taallo, sida ay ula dhinaca tahay Maraykan iyo xulufadiisa, in Somaliland daandaansi badan lagu wado oo dowladdii China iyo xulufadeedii shuucigu ay isleeyihiin furfura, iyagoo ka cadhaysan in ay Taiwan xidhiir la sameeyeen iyo Maraykan. Waxaasoo dhan buu si cilmiyeysan ugu faahfaahiyey. Dabadeetna wuxuu yidhi waa inaad ictiraafka Somaliland ku dhawaaqdaa maahe, weliba waa inaad dedejisaa buu raaciyay, waa inaad dedejisaa. Waayo wuxuu yidhi waa bogcod istaraatiijiyaddeena iyo amnigeenna badda Cas iyo Baabul Mandab Somaliland u muhiima. Haddaba maxaa keenay in senataradii iyo representativekii xildhibaanadii golaha wakiilada ee ugu badnaa ee dowladda Maraykanku ay arrinta sidan uga hadasho? Midda koowaad waxaa weeye, horta Somaliland maanta danta dunidaa gashay, istaraatiijiyadaynu ku naallo. Somaliland waxay dunidu maanta uga baahan tahay isriixriixa ka jira Geeska Afrika, isriixriixa xulufaysiga ka jira Geeska Afrika, waxaasoo dhan baa horta qasbiya Somaliland maanta in ictiraafkeeda laga hadlo oo si dhaba looga hadlo. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Maraykanka, gobolladay doonaanba ha ku sugnaadaan, ama Texas ha joogaan, ama Ohio ha joogaan, ama California ha joogaan, ama Minneapolis ha joogaan, ama Seattle, Washington ha joogaan. Waxay qabteen shaqo aada u baaxad weyn. Dadkaasi waa dad gooni isu abaabulay, ka tirsanayn ama safaaradda Somaliland ee ama qusuliyadda Somaliland ku taalla meesha aan ka tirsanayn. Waa dad xilkasnimada reer Somalilandnimo isku xilqaamay, iyagu albaab kasta garaacay, xildhibaanadan qaar ka mid ah iyagu doortay.
Ku celceliyey inay ictiraafka Somaliland ka hadlaan oo taageeraan. Jaaliyadda Maraykan, jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan carriga Maraykanka, waanu mahad celinaynaa. Shacabka reer Somalilandna way idiin ogyihiin dadaalka nafurka ah ee aad dalkiina ugu jirtaan idinkoo aan cidna wax kaga doonaynin. Aad baad umahadsantihin. Waxaan kaloo mahad celinayaa shacabka reer Somaliland ee dowladdooda garab istaagga u muujiyey, ee amniga kala shaqaynaya, ee sida wanaagsan ee milgaha leh uga hadla midhmidhkooda qalloocsama ee khaldama, u caqli celiya, tusa inaanay waxaa uu qofkaasi wado ku qanacsanayn. Arrintii xalaytoole magaalada Hargeysa ka dhacday ee lalahaa maamul goboleed ka mid a Soomaaliya ayaa looga dabaaldegayaa Somaliland, dad badan baa ka falceliyey oo si positive oo wanaagsan uga hadlay, arrintaana ka hor yimi. Dadkaasina waxaan leenahay waxaad gudanteen, dadkaasna waxaan leenahay waxaad gudateen waajibkiinii muwaadinimo, waana ku mahadsantihiin. Yahay intaa marka laga yimaado, sidaan xoogaa ku hayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu booqan doonaa gobolka Togdheer, magaalada madaxdiisa Burco. Diyaargarowgii dadku waa u diyaargaroobeen, madaxweynaha waa lasoo dhaweynayaa. Dadku waa u diyaargaroobeen, madaxweynahana waa lasoo dhaweynayaa. Sida la sheegay, madaxweynuhu mashaariic badan oo sida la sheegay ilaa 50 milyan ku dhow ayuu kasoo dhagax dhigi doonaa magaalada Burco. Mashaariicdaa waxba lama faahfaahin bal, laakiin waynu eegeynaa, miisaankaynu saaraynaa. Mashaariicdaa la sheegayo dee waa war farxad leh, waa wax lasoo dhaweeyo, laakiin mashaariicdaasi dee ma yihiin kuwo 50-ka milyan la sheegayo u qalma priority-ga? Laakiin ahmiyadsiinta xaggay ku kala baxayaan? Meelihii baahiyaha Burco ee rasmiga ahaa ee looga baahnaa in magaalada laga qabto ma ku baxayaan? Xagga shaqa abuurka magaalada Burco aad bay uga liidataa. Wax shaqo abuuraya ma laga hirgelinaya mashaariicda? Waayo dee dowladdu maaha, shaqaalaha dowladdu ma aha mid kafeyn karaya dadka reer Somaliland. Waa in tirsan oo job description loo shaqo la yaqaano qabata. Markaa waxa weeye dee small scale industryna ha ahaatee, wax 200 oo qof ama 100 qof ka shaqayn karaan mashaariicdaa la sheegayaa ma ku dhex jirtaa oo shaqo abuur kusoo kordhin kara dee magaalada Burco? Magaalada Burco oo magaalo miisaan weyn ku leh iyo magac weyn ku leh madax banaanida Somaliland, waa magaalo mudan in wax badan laga qabto. Waa magaalo dowladnimadu, adeegyada dowladnimadu aada ugu hooseysa oo la hagraday oo aan wax badan laga qaban. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu dee maanta doorkii ay mudnayd magaalada Burco, hadday mashaariic tahay iyo hadday tahay maamul daadejinba, ma ka helayaan oo ma gudbinaya? Waa su-aal madaxweynaha hor taalla iyo xukuumaddiisan cusub. Bal waynu eegeynaa madaxweynuhu wuxuu kusoo kordhiyo. Intaas baan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.